Iyo weliba adeegyada kale ee aasaasiga ee kor loogu qaadayo nolosha bulshada.
Okay, waa tahay Faiza, waan kusoo noqonaynaa madaxweynaha iyo madashaan ku noqonaynaa.
Iyo magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan dhammaan shacabka Itoobiya, gaar ahaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kasta oo ay joogaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 20-ka Gimbood ee 23 jirsatay, oo ah maalin dadka Soomaalida ah munaasab ku ah in ay si farxad ay ku dheehan tahay u xusaan. Waxaan ka salaamayaa oo kale qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sida tooska ula socday barnaamijkan ka socda hoolka Sayidka, gaar ahaan London, Australia, Toronto, Minnesota iyo waxa weeyaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida sida tooska ula socda. Marweyn iyo mudanayaal, dalkeena Itoobiya waa dal ay wada leeyihiin qoomiyado ka badan 80 oo kala diin ah, kala dal ah, kala diin ah, kala deegaan ah, oo kala luuqad ah, kala dhaqan ah. Balse iyadoo ay saa tahay ayaa xukuumadihii hore, sida midii Dhargiga ee ugu dambeysay, ay camburis iyo cadaadis aad u ba'an saartay, islamarkaana dafirtay jiritaanka qoomiyadaha iyo dadyowga shucuubta Itoobiya, iyadoo si intaas ka sii badan si gaar ah shacabka dowladda deegaanka Soomaalida u cadaadisay. Xukuumadahaas ka soo talin jiray dalkeenna waxa ay shacabkeenna ku dili jireen, ku xidheen, islamarkaana ay ku xasuuqeen oo keliya diintooda, luqadooda iyo dhaqanka ay haysteen. Waxayna Etoobiyaanimada ka dhigeen mid qoomiyadaha kale ee dalka lagu khasbo hal diin, hal luuqad iyo hal dhaqan oo keliya. Marweyn iyo mudanayaal, dhibaatooyinkaas soo jireenka ah ee ay xukuumaddii Dhergigu u geysatay shacabkeenna, deegaanka iyo dalkaba ayaa waxa ay gaadhay heer dalkeennu uu qarka u saarnaado burbur iyo kala googa ku yimaada Etoobiyaanimada. Waxaana karkaarka goostay cadhadii iyo ciilkii qoomiyadaha Itoobiya, waxayna shacabku galeen halgankii hubaysnaa ee uu hormuudka u ahaa ururka EPRDF, isla markaana Soomaalidu ka qaadatay kaalinta lixaad kale lama ilaawaanka. Marweyn iyo mudanayaal, waxaa bishii Gimbood ee sanadkii 1983 tirsiga dalkeena Itoobiya midho dhalay halgankii taariikhiga ahaa ee lagaga takhallusay Dhergigii, waxaana markii ugu horreysay taariikhda dalkeenna Itoobiya ka dhalatay dimuqraadiyad iyo isbeddel siyaasadeed. Waxaana shir isugu yimid xilligaas dhammaan jabhadihii hubaysnaa ee xukunka ka tuuray Dhergigii, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ururkii WSLF. Waxaana qalinka lagu duugay heshiiskii charterka ahaa oo meesha ka saaray ama daawo u noqday, meesha ka saaray ama daawo u noqday wax ku raadinta halganka hubaysan. Marweyn iyo mudanayaal, waxaa 1987-dii dhidibada loo aasay, islamarkaana ay shacabka reer Itoobiya hanteen lana ansixiyey dastuurkeenna oo si cad loogu qeexay xaquuqaha ilaa iyo heer gu'itaan ee qoomiyadaha reer Itoobiya inay xor u noqdaan diintooda, luqadooda iyo dhaqankooda, lana dhiso dowlad deegaano federaalism ah iyo dowlad federaal ah oo la wada leeyahay. Marweyn iyo mudanayaal, nidaamka Itoobiyada cusub ee ku cad dastuurkeenna ayaa waxa uu yahay waddada keliya ee ay ku wada noolaan karaan qoomiyadaha Itoobiya, waxaana xaqiiqo ah in uu yahay nidaamka daawada u noqday burbur ku yimaada dalkeenna ama Etoobiyanimada. Waxa uuna abuuray isjacayl dhex mara qoomiyadaha walaalaha ee reer Itoobiya, wuxuuna meesha ka saaray shakigii laga qabay in uu dib u soo noqdo nidaamkii isticmaarka ahaa ee Dhergiga iyo nidaamkiisiiba. Marweyn iyo mudanayaal, sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa xaqiiqo ah in isbeddelka siyaasadeed ee ka dhashay dalkeenna ay ka faa'iidaysteen qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya, balse Markaan eegno dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa hubaal ah inay abuurmeen ururo budhcad ahaa sida UBO oo aan jirin xilligii uu qorigu xalka ahaa. Marweyn iyo mudanayaal, markaan eegno wixii ka dambeeyey 1983 bishii Gimbood, waxaa talada dowladda deegaanka Soomaalida gacanta ku dhigay ururo ku dhisan fikirro cidhiidhi ah sida UBO, Leego iyo dad aaminsanaa fikirka Soomaali weynta oo dhammaantood ahaa fikirro madhalaysa oo muddo qarni ku dhow shacabka dowladda deegaanka Soomaalida lagu soo xasuuqi jiray. Marwooyin iyo mudanayaal, sida dhammaanteen aynu wada ogsoonnahay, waxa ay xukuumadda haatan ka arrimaysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya talada qabatay iyadoo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu aad ugu ooman yahay horumar, nabadgelyo iyo maamul suban. Waxayna go'aansatay inay si degdeg ah uga jawaab bixiso su'aalaha shacabku uu qabay iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka iyo ciidanka qaranka, taasoo khasab ka dhigtay inay xukuumadda ay ka leexato nidaamkii hore ee dulsaarnimada, nabadiidnimada iyo musuqu hadheeyey ee ka jiray deegaankeenna, isla markaana la keeno weji cusub oo horumarineed. Marweyn iyo mudanayaan, si ay xukuumaddu u gaadho yoolkaas ay dhigatay, waxa ay samaysay oo ay hirgelisay qorshe nabadgeliyo oo cilmiyeysan oo hirgelintiisa u lahaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo midda federaalka u suurto gashay in aan ku guulaysanno qorshayaashii horumarineed, waxaana guulo laxaad leh laga soo hooyey horumarka aasaasiga ah sida biyaha, jidadka, caafimaadka, beeraha, dibudejinta iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha sida isgaadhsiinta, jidadka, laydhka iyo korontada. Sidaas awgeed, xuska 20-ka Gimbood waa maalin taariikh ballaadhan ku leh dadka Soomaalida, munaasabna ku ah in la xuso. Marweyn iyo mudanayaal, waxaa dhammaanteen waajib inagu ah in aynu iska kaashanno hirgelinta qorshaha cagaaran ee lagu tirtirayo saboolnimada oo ah cadowga keliya ee aan leenahay, kaasoo uu inoo horseeday mudane Meles Zenawi. Markaan mudanayaal iyo marweyn, ugu dambayn waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, dib u curashada dalkeenna iyo deegaankeennuba ha hirgasho. Waan ku guulaysanaynaa hirgelinta biyo xidheenka Abbay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, khudbadiisa qiimaha iyo mudan ee uu noo soo jeediyey.
Waana sii wadi doonaa. Laakiin shalay markaan sinayn maxay ahayd? Markaan shalay sinayn maxay ahayd? Ha, iyagii dhinac waxaa keliya biilaan baa ka jira, iskuulaan baa ka jira, hal hay iskuul keliya ka jira buu ahaa. Haddaynu iskuulkii dhisi weyno oo horumarkii ka shaqayn weyno oo shacabkiina waxa weeyaan, innaguna been uma sheegi karna shacabka, iyaguna uma sheegi karaan xaqiiqada mindho wax ku qaadan. Marka taas weeyaan. Marka nidaamka nabadiidka si cilmiyeysan oo horumar ah, maxaa nabadiidka kaga guulaysan karnaa oo keliya? Furaha aan kaga guulaysan karnaa maxabadba ma inaan baabinaa? Ma aha. Waxaan kaga guulaysan karnaa oo keliya nabadiidka waa horumar keliya, waa ceel aan qodno, biyo aan qodno weeyaan, iskuul aan qodno weeyaan, dadka shacabka oo aan keligiisa noqonno ayaan kaga guulaysan karnaa. Ninka aad biyo u waddo xumaantaada ma doonayo dee, xumaantaada ma doonayo, xumaantaada ma doonayo. Weli inta aan socdo een deegaanka Soomaalida marayay, xataa xabad shanqadheedana ma maqal, shanqadheedana ma maqal, meelay taagan yihiina ma arkin intaan marayay deegaanka Soomaalida. Meelay dhiban deegaanka Soomaalida oo nabadiidku uu ka dhadhaqaaqaya, ama tuulo yar ha ahaato ama qabale ha ahaatana, ma garanayo. Hal maalina lama maqal. Sababtaan u maqli weyne waxa weeyaan shacabkaan kalsoonidiisa haynaadee, waxay ogyihiin inaan biyo u wadno. Haddii iyaga aan loo geynin, kuwo kaleoo loo geeyey bay arkeen. Marka rajay qabaan. Kii aan biyaha loo qadina in biyo loo qadayo rajo qabaa, kii loo qadayna wuu ku faraxsan yahay. Marka taasna taas weeyaan. Waddada keliya aan kaga guulaysanayno waa ku celinaya, waa horumar, waa horumar, waa horumar, waa biyo, biyoon kaga shaqeyno, biyoon kaga shaqeyno, kala qabto oo waxa weeyaan aan daweyno, kala qabtay dagaal lagu qabto oo la daweeyo.
In la daweeyo, in la daweeyo. Xilligii waxa weeyaan arrimahan mataqaana la dagaalanka nabadiidku uu jiray, ilaa hadda waa nabad, wax jiraa ma jiro. Xilliguu jiray xataa inta la daweeyo in maxaan ku rahaaye la sii daynayay, waa ogsoontihiin, isagoo dagaal lagu qabtay. Ma farsamaan ku barnaa, maxaa tegi wakukaa in la cafiyey, halka lagu cafiyey. Nidaamkaa cilmaysan baan kula dagaalamaynaa. Marka waxaan leeyahay in yani dood cilmiyeedkeena uu noo socon doonaa haddii la yidhaho, laakiin sidaa usoo dhigteen gurubyada hadhana dib baan iska arki doonaa ama uu shirka usii soconi. Si fiican baa usoo dhigteen, saasayna taagan tahay. Haddaba maxay nala gudboon baa taagan haddaba maanta Hidhaar 29 iyo maxaan ku rahaa Gimbood hayaa, maxaan ku rahaa Gimbood hayaa aan ku xusi karnaa waa horumarka, inaan maxaan ku rahaa meelaha la ciyaaro ama la waxeeyo iyadoo furanta ciyaartu, laakiin waxaa fiican inaan geed beerna dee, inaan geed beernaan ku xusi karnaa, inaan horumar ka shaqeynaan ku xusi karnaa, inaad dadkaaga iyo shacabkaaga caawiso yaan ku xusi karnaa, qorshayaasheenna horumarneed inaan ka miro dhalinaan Gimbood ku xusi karnaa, taasaan ku xusi karaynaa. Xusku inaad saa u qaataan baa loo baahanya, inaad saa u waxaan ku xusi karnaa si ay Gimbood hayaa u sii socoto inaan horumar ka shaqayno, inaan dadkeenna horumar tusno, inaan waddooyinka jidadka tusno. Tusaale ahaan dadka maxaan ku rahaa hadda Qubi ku nool ama kuwa ku nool maxaan ku rahaa Mayumuluqo, waddadan hadda rafkeen samaynay ee weli kow joogin, waddadaa aan dhammaynay hadda waxaan raanaba hadda way qaadanay, sababtoo inaan waxu qabanayna arkeen dee. Shalay way ogyihiin meelaan ka galama jirto, 1500 oo kilomitr baa lasoo wareegayay haddii nabad lagu gaadhaba, 1500 oo kilomitr ama 1000 kilomitr ama 500 oo kilomitr, kolba say degmooyinkaas kala yihiin ayaa waxa weeye laga soo wareegayay. Maantana 30 af 50 kilomitr, Fiiq iyo Mayu oo 50 kilomitr isku jirta in boqolaal kilomitr laga soo wareego, maxaa keenay? Horumar la'aan baa keenay, ciil iyo cidhiidhi ay ku qabeen, ciil iyo cidhiidhi. Marka dadka Qubi ama dadka Mayu jooga maanta ee degmada Mayu u dhashay jooga maanta, 40 kilomitr in lagu soo gebagabeeyo oo deegaanka Soomaalida ilaa deegaanka Soomaalida, shalay waxaa lasoo dhex marayay afar ama saddex deegaan baa inaad Qubi tagta aad dhex maraynay. Maanta laakiin deegaanka Soomaalida Fiiq baad ka bixi, Mayu baad geli, Xamaraad ka bixi, Qubi baad geli. Dadkaa markaa haddii haddaba aan waxu sheegno, sababay u diidi karaan ma jiraan, mana jiraan, wayna qaadanay, waayo way arkaan inaan wax ka qabanayno, welibana aad bay ugu faraxsan yihiin. Dadka waxa weeyaan dabala buurtii aan ka dhadhacaynay dabaleen ugu tagnay, maanta waa ogsoontihiin biyihii inaan bannaanka la keenay dee. Buurtii marka aan u geli kari weynay dee, waxa weeyaan qalab iyo machinery baa la geliyey, buurtiina dhulkaa lala simay, biyihiina bannaankaa la keenay, dadkiiyo xoolihii bannaanka kaga cabayaan. Ninka halkaa jooga ee reemiyiga ah, waxaan u sheegno ama inaan nahay dowlad horumarineed ama isaga la dhashay ama isaga waxa weeye maxaan ku rahaa wanaaggiisa ka shaqaynaya oo waxa weeyaan dowladdiisiiya inaan nahay, shaki kagama jirayso. Waxaa ka baxaya shakigii shalay ku jiray. Haddaba si aan u kasbanno waxaan u baahannahay mashaariicda noocaas inaan ka shaqayno. Gobolka City mashaariicda ka socota markay beri dhammaadaan, sabab aan ku kasban weyno gobolka City ma jirto, oo qalbiga shacabka gobolka City aan uga dhaadhici weyno ma jirayso. Mashaariicdan haddaan soo qaato hadda Qarbeex laga bilaabo ilaa iyo meesha la yidhaha maxaan ku dhaha Dhagax Buur, oo dadku u haystaan inay biyo leedahay, saacaddan biyo ma laha. Hadda Sheekha waata gobollada deegaankeenna oo dhan haddaan soo qaato, saacaddan biyo la'aan baa loogu dhimanayaa. Saacaddan aan hadda wada hadlayno biyo la'aan baa taagan. Biyaan ka shaqaynay baan leenahay, saacaddanna biyo la'aan baa ka taagan. Waa xaqiiqa arrintaas, waa xaqiiqa weeyaan. Nimanka marka hadallada dhahayo kale waxaa soo xasuustay niman waxa weye maxaan ku dhahay diaspora uba, diaspora uba iyo waxaan soo xasuustay waxay dhihi markaasoo kale oo nabadiidkii yacni biyo-la'aantii inaad yacni maxaan ku rahay biyo-la'aan iyo rafaad iyo dhibaato uu ka jira deegaanka Soomaalida in aanan hoosta ka xariiqayn bay u haystaan. Wuu ka jiraa, horumarna waan bilownay, biyona waan samaynay, waana qodnay, waxna way dhiban yihiin. Waxa aan qodnay waxay u haystaan, waxay dhihi tusaalaan beeraha oo kale, Goday beeraha laga beeray Waa sabuul California laga keenay yidhahdeen, waad maqasheen. Horta caqliga dadkaa leh ayaa waxa weeyaan muddo saa inagu dhex warwareegayay. Ninka hogaamiye uuba u ahaa waa ninka halkaa dhigay. Maxaa la odhan jiray? Ree hebel wakaama hebel hebel soo ma ahayn? Yani maxaan ku iska daa, waxa weeyaan ree hebel wakaa hebel hebel ayay ahayd, soo ma ahayn? Marka waxa weeyaan ubba hogaaminteedu waa ninkii yidhi si uu dacaayad uga fakeeyo sabuul California laga soo qaaday baa Goday, oo California iyo Goday imisaa u dhaxaysa? Ma marka baan soo saarnay mise diyaarad? Yacni sabuul laga soo qaaday California weeye waxa Goday laga beeray. Waa dhalanteed, waxba kama jiro, waa indha suracad. Marka waxa weeyaan taasaan xasuusanaya. Marka haddaanu soo noqdo haddaba biyaha, biyo la'aan baan baa jirta. Qorshayaasheenna waa kaan shalay sheegaynay, kala horraysiintoodu waxay u baahan yihiin biyaha inaan kow ka dhigno sanadkan laftiisa insha Allah haddii Ilaa yidhaaho. Marka labaadna biyaha inaan ka dhigno, marka saddexaadna biyaha inaan ka dhigno, iyadoo sektarada la wada simayo. Haddana ma dhihi karno biyaha ayaan la simi karaynaa, ma dhihi karayno. Oo hadda fikrada idinka soo yeelayay hala simo sektarada dhahaysa, ma simi karayno. Qodobka waa idinkama qaadanayno, sektarada ma simi karayno. Lambar 1 waxaan gelinaynaa biyaha, lambar 2na biyahaan gelinaynaa, lambar 3na biyahaan gelinaynaa. Sabab ma aanaan arkin, haddaad aragtaan waad ii sheegaysaan, ma aanaan arkin cid wax kalena weydiinaysa oon biyo ahayn. Biyahana loo qodo, ceelkii baa naga xumaya, naloo hagaajiyo, biyo la'aan baana haysa. Waxa weeyaan roobkaa la eegi. Tusaale ahaan roobkani mar intii una diin waa kaan nidhi aan roob doonana, soo mahayn? Ilaan roob doon baan samaynay, soo mahayn? Waxa weeyaan cirkaan eegaynay. Tusaale ahaan roobkii dad baa eeganay oo inay biyo dhaamin lacag ku qaataan, iyagu cirka eegi oo daruuraa inay kala tagaan, maxaan ku rahay ka shaqayni. Innaguna maxaan taagnayn? Daruurtu hadday wakhtigeeda daba marto oo guga iyo waxa weeye maxaan ku rahaa dayrta ay noo daaye, hadday daba marto labadaasu biyo dhaamin baan gelaynaa, rafaad baan gelaynaa. Innagu inta meeshaan ka eegina cirka taloo roobkii ma di'i mise ma da'ayo, fikirkaan ku fikirina taasuu ahaa. Dadna waxay ku fikirayeen roobkii ma diine, ama hay'adaha qaarkood inala soo xidhiidhayay, roobkii ma diine, biyaha ma idin dhaamina. Adeer, Ilaahay baa noo dhaamine, nadaaye buu ahaa fikirkii mataqaanaaye. Ilaahay baan hortaba roobku muuna naga daahine aan ogaano. Waxaan saa u lahayn waa biyo la'aanta ba'aneen ku jirna bahayd. Marka waxa weeye dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan sii wadaynaa ka shaqaynta horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Si cilmiyeysan baan horumarkana u gelaynaa. Ciidanka horumarineed waa sax, ciidankii nabadgelyada waan ku guulaysanay, ciidankii horumarineedna inaan ku guulaysanaan bilownay. Marka ciidanka horumarineed waxaa loo baahan yahay korneyladoodii, jananadoodii iyo ciddii hogaaminaysay, structurekii wuu dhegeysan yahay. Laakiin sida ciidanka nabadgelyada uu leeyahay kala dambayn iyo nidaam maamul ayaa ciidanka horumarkuna u baahan yahay dee hogaamin hogaamisa. Hogaamintu waayo, hogaamintu dee waa wasiirada ayaa halkii jananka taagan. Wasiirada wasaaradda waxa weeye beeraha, dee wasiirka beeruhu waxa weeye waa janan horumarineed. Waxa agaasinku waa korneyl mataqaanaa horumarineed weeye. Sidaa intaan u qaadano in ciidankii horumarka, caafimaadka, nabadgelyada iyo maamulka subasaa inta laisugu diro, ciidankii horumarineed inuu shaqeeyo yaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baa.